Waa mar kale iyo barnaamijkii aynu ku qaadaa dhigi jirnay waxbarashada ee ahaa Minneapolis ka bixi jiray Somali TV. Aad bay u mahadsan yihiin. Caawa waxaa halkan marti inoogu ah macalin Muuse, maamule Muuse, oo ahaa muddo dheer macalin soo ahaa, weliba high schoola 37 sano. Taariikhda ayaan la sheegin buu yidhi, laakiin waan sheegayaa, iyo 3 sano oo maamulo ah.
13.
13 sano oo maamulo ah. Waxaa ii soo baxday halkaa 50 sano. Kontonka anuu maba jiraba. Muuse waa mahadsan yahay. Insha Allah caawa soo dhowo Muuse. Muuse waad waxaad wuxuu yidhi yaan lay sheegin, dadku waa yaqaanaan, laakiin Muuse markuu wadankii ka yimi wuxuu yimi halkan Howard University inuu waxbarasho u aado oo masterkii uu ka dhameeyey, oo weliba math uu ka haysto. Intaa math buu dhigay 37-kaa sano oo macalin ahaa wadankii. Halkana maamulo, of course, Ubax Medical Academy ka noqday. Haddana hawsha wuxuu ka yar qaatay break ama si temporary ah uga baxay, laakiin waxa xusid mudan inuu hadda yidhi arday baaban doonanayaa, oo arday uu joogo Madiina, Saudi Arabia ayuu arday ka yahay, oo hadda waxbarasho dib u bilaabay isagoo 50 sano wax soo dhigay ama maamulayay. Muuse, kusoo dhawow. Caawa waxaynu ka warramaynaa runtii dhalinta Soomaaliyeed ee aada ogtahay intii aad joogtay, hadda bil baad nala joogtay. Waalidiinta ayaynu odhanaynaa, sidee bay waalidiintu u taageeri karaan dhalinyaradan aada looga la leeyahay mararka qaarkood, ama downtownka ha noqoto ama meelaha University of Minnesota ha noqotee, bay tuban yihiin iyagoo da-doodu aada u yar tahay? Marka sideebaa marka waalidiin badan baad la soo shaqaysay, maamulaad soo ahayd, macalin baad soo ahayd, adigii waalid baad tahay. Sideebaa waalidku ay caruurta ay tahay inay u daberaan, iyagoo runtii shaqo fiican waalidkeena oo intaan la soo shaqeyno dee iskuullada u joogno oo ay dadaalayaan, siday tahay inay dadaalka intaa uga sii badiyaan? Kusoo dhow.
Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. 50 sano aan macalin ahaa mushkilad ma leh. Markii aan macalinimada bilaabay, adna inaan markaa waad nooleed waa jirtay, inkastoo aad tiri maba gaadhaan cumriga 50-ka ah. Bal taas horta waa midaas. Tan labaadna, anigu saad la socoto 13 sano ayaan joogay Ubax. Waalid fara badan oo aada u sharaf leh baan la soo shaqeeyey, dad wanaagsan oo runtii iskuulka Ubax meesha aanu gaadhnay iyo saanu u fiicnayn, waalidku haddaanay nala joogin ma aanaa gaadhin halkaas.
Waa sidaas.
Laakiin hadda markii aan muddo hadda bil dhow dhow idinla joogay, ama aan TV-ga ka daawado ama Smart Newska, waxaan ka helaa dhalintii Minneapolis oo Soomaali u badan in ay dhul khaldan joogaan. Caruurtu, dhalinyaradu waa dhalinyaro. Ageka markuu qofku yar yahay inuu meel walba maro, wax walba discover gareeyo waa wuu jecel yahay, waana fiican tahay inuu wax walba discover gareeyo, laakiin wixii noloshiisa khatar gelinaya ama aan fiicnayn, haddaan waalidkiis la socon, wax walba waa samaynaya. Caruurtu waxay isku dilaan ama isugu faanaaneen: anaa kaa, anigu waxa waa samayn karaa, adigu ma samayn kartid. Marka anigu waa dili karaa hadda ninka haddaan xabad haysta, laakiin adigu ma dili kartid. Oo siimi anna haddaan dilaya. Marka waxa weeyaan ninka waalidka ah oo cunugiisii oo 10 jir ah ama 12 jir ama 15 jir ah, sagaalkii habeenimo, 10-kii habeenimo guriga ka maqan yahay, ama suu saakaba iskuulka u aaday aanu weli soo noqon, dee ma wiilkaa dembi leh mise waalidkaa dembiga leh?
Waayahay, su-aal fiican weeye. Ma waalidkaa dembi leh mise
Cunuga.
Mise ilmaha dembiga leh? Bal waxaad halkaa kasii qaadaa marka, sidee buu waalidku khaladku ku leeyahay ilmo intuu iskuul u dirtay, siduu iskuulka uga sugay, intuu saksi dhinac yar ka yar baxay, 2-3 saacadood u gooyey oo ilaa lala-yahay ilaa sagaalkii?
Wuxuu ku leeyahay wax walba oo aad u jeedo haddaan horaanta laga qaban, gadaal lagama qaban karo. Geedku intuu qalloocan yahay, intuu yar yahaa la qallooca laga bi'iyaa. Haddii geedku koro, ma toosin karaysid.
Waa sidaas.
Haddaan cunugayga habeenkii u horreeyey markii aan guriga uu ka maqnaaday aan la hadli waayey ama aan tallaabo ka qaadi waayey, habeenka labaadna uu arkay inaan teg bade markaas Waa sii durugsanaya.
Sii durugsanaya.
Hadhowdiina kuma qaban kartid, ma oran kartid, for example, labadii haddii mid soo daahay oo ama maqnaaday, caawa kaa maqnaaday, kan kale habeen dambe ma oran kartid ma baxaysid ama lama xisaabtami kartid, sababtoo haddaad kii hore ogolaatay inuu baxo, kan miyaad diideysaa?
Maya.
Maya, ma diideysid. Waa inaad cadaaladda ku dhaqdaa, cadaaladda ku samaysaa, una aadana time limiteda mooyaane. Waay ardaygaagu hadduu kubad aadayo, wax kastaba ha noqotay, practice ama game, maxaa u raaci weyday? Waalid baa tahay, raac. Haddii uu practice samaynayo, raac, la joog. Maceebba?
Maya.
Haddaa u tagto tiraahdo practice baa tegaysa, ha, I'm going with you. It's not a problem. Cunugu haddaad adigu sida eg faraska waa saa u jarabartaa wey. Cunuguna waa faras oo kale wey. Haddaad jarabarka barto inaadan
Halkaa fududee, jarabarida farasku waa sidee?
Jarabaradu waxa weeye dariiquu mari lahaa ama suu u kori lahaa ama suu u shaqayn lahaa. Farasku markuu yani dee ragga fardaha fuula iyo inagu haddaynu hadda u tagno, si inoo wada aqbaal inoo qaabil maayo farasku. Line buu waxbuu bartay.
Waa garta.
Cunuguna waa sidii oo kale. Waxaa laga rabaa cunuga inaa idhaahdo time linekaasaad leedahay, time baanu samaynaya. Somaad garan, that time line aanu samaynayo marna waalidku kama maqnaa. Mid walba waalidkiisaa meel kaga xidhan, ama hooyada raacaysa ama aabbaha raacaya ama gabadh ka weyn oo walaashiisa raacaysa ama qof lagu kalsoon yahay.
Sideed ugu heshiin kartaan inuu ilmahaasu kaa ogolaado inaad tidhaahdid waxay leeyihiin aabbaha hadduu kula socdo wariyaa, mar haddiiba waalidba kula socdo waa lagu kuwii kala dacayadeynaya?
Chance ba u heli maayaanba. Chance ay hadalkaa ku yidhaahdaan carruurta, hadalkaa waxay isku yidhahdaan oo markay chance isu helaan oo cidlo isula baxaan baa wax walba la isugu yidhahda, la yidhi adiga ciyaal maamaa tahay. Kii labaad, kii 18-ka jiro guriga hooyadii jooga, ciyaal maamaa tahay baa la yidhaha, maxay kala hadlaysaa? Gabdhii baan xataa aan shukaansanay. Laakiin hadduuba inankaasu inay yahay saliima oo guriga lagu ilaalinayo, ilaalintu ma aha ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin. Cunuga maaha inaad ama dugsi geysaan ama quraan geysaan ama iskuul geysaan qura maaha. Wuxuu u baahan yahay inuu cayaaraa tago, wuxuu u baahan yahay inuu garoomada lagu cayaarayo tago. Waalid baa jira caruurtoodu sida si allaale sida ay iyagu rabaan u yeelaya, laakiin it's two ways, it's not one way. Waalidka qura in la raaligeliyo ma, cunugana waa in la raaligeliyaa, waa inuu wuxuu u baahan yahay helaa.
Oo maxaa ka mid ah waxyaabaha uu u baahan yahay?
Sports baa ka mid ah. Movie baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu meel fiican laga soo cashaysiiyo weekendka ama maalin ka mida wiigii, bish ama bishii mar ama laba haddii reerku awood karo. Haddaanu awood karin, bishii mar. Waalid Soomaaliya iyo waalidiinteena iyo dadayna noqonba guryayn waxaynu u diraa, lacag baynu u diraa. Number two, qof walbo inaga mid halka jooga wuxuu rabaa inuu guri Soomaaliya ka dhiso. Yaa kuu dhaxlaya? Laga dhaxal baa la yidhahdaa. Guryahan aad dhisaysaan idiin shaqayn mayso.
Family together kaas, Muusow, Adigu haddaad tahay maamulana intaasoo ahayd oo waalid la soo dhishay, macalina soo ahayd, waalidna tahay, sideebaa qiimaha intee eg buu leeyahay inuu waalidka iyo caruurta iyo familigu ay waqti qaataan oo weliba meel outside of gurigii ah haddaabay awoodi karaan?
Waa qaali. 90%, 10-ka kalena waa iskuulka. 90% waa inuu waalidku involved ku yahay, cunugiisa ag taagan yahay.
Siduu isu jeclaysiin karaa waalidku in aanu cunugaasu aanay dad kale ka raacin?
Beautiful. Wixii xunna dee horta marka horeba haddaanu bilaabin wuxuun garanba maayo wax ka maqan yihiin. Marka hore garanba maayo, laakiin waxaan u samaynayaa entertainment baan u samaynayaa. Guri iskuul guriga dhexdiisaan ku samaynaya entertainment. Wiiga habeen baan moviega geynaya. Wiig bishii mar baan cunto u kaxaynaya banaanka. Qofkii laynkayga raaci waaya buu markaan qadada u kaxaynayo ama moviega geynayo waa ka reebaya. Ciqaabtiisu maaha dili maayo.
Gurigu jooga.
Gurigu joogaya, albaabka kama bixi kartid. Midda kale, waxaan qofku uu kugula dagaalamaya waa wuxuu bartay weeye. Waxaanuba bilaabin. Dembi ma leh, qofku ma yaqaano.
Marka Muusow, sidee dadkii saan sheegay waad joogtay magaalada, waad sheegtay isbedelka ku yimina in badan baad dee maamulo ahayd. Arday aad iyo aad u ah majuur oo pandemicgiina dhibtuu keeno, ilmihii basementkii markuu galay waxaaba laga yaaba inaanu kasoo bixi waayba, oo taas laftigeedu way kan. Sideebaa marka aduguna intii pandemiga aad baad maqnayd, sideebaa marka balanceka intaa la eg ama labadii la isu dheelitir karaa? Dheelitir waa in meesha yimaadaa Oonu ardaygiina caban, waalidkiina caban. Marka aad ardayga 10-ka jira ama 12-ka jira ee xalay marka aynu Nicollet joognay oo kale aynu ku arkayna baaskiilka watay 10-kii iyo barhkii.
Miyaanu aabe lahayn?
Miyaanu aabe iyo hooye iyo ehelo iyo midna?
Adigu ka jawaabtaas, miyaanu aabiyo hooyo lahayn cunugaygii?
Waa su-aasha meesha ku jirta.
Marka Waa su-aasha meesha ku taala. Waxa weeye cunug 12 jira ama 11 jira ama 10 jira, agekaas waa la isku qalqaldaa. Mid cuntu jiro garan maysa, midaad moodaysa 10 jir baa koranaya, 15 baa jira, mid 15 aad moodaysa koranaya, 11 jir baa.
Weli laakiin 18 weli uu ka yari.
Laakiin waa ka yaryahay oo waktigaas waxaynu xalay joognay 10:30 bay ahayd markaynu arkaynay carruurteena bacsanaysa oo baaskiilka ku dagaalamaysa oo ku cayaaraysa. Xaggee waalidkood jiraa?
Taasaa marka meesha jirtaa waxa weye lagaga cabaadaya ee laga qaylinaya weliba dadkii carruurteennii Soomaaliyeed la leeyahay. Dadkii masaajidadii baynu ku jirnaa, waynu ku fiicanay waxbarashadii, wax kasta waynu ku, laakiin dhibta meesha taalla markay xagga kale laga egana ilmihii dhinkin townba wuxuu taagan yahay.
Waxaad ogaataa Waxaad ogaataa wax aynu ka faa'iidnay male.
12-kii habeen.
Waxaynu nahay khasaare kulligeen haddaynu caruurteennu inaga tagto.
Maasha.
Haddaynu caruurtu ka faraheena ka baxdo, ma jiro. Ma jiro.
Communityga xilka ka saaran waa maxay ilmaha dabadda taagan ee yar ee 11 jirka ah, haddii waalidkii iyo aabihii berigii hore community baa xil ka saarnaan jiray?
Waa markaan waddankeena jiray.
Ha, halka.
Halka communitygu wuxuu kuleeyahay banaanka u soo baxa. Communitygu wuxuu kala dagaalamayaa family together, family together, family, connectedness of the family buuba la dagaalamaya communitygani.
Marka waaye communitygii waxaan ka wadaa dadkii Soomaaliyeed ee anigii adoo aan ka mid ahayd, xilkay naga saaran waa maxay carruurtaan xalay arkayna?
Waxaa xilkaynaga saaran uu yahay qof waliba inuu cunugiisa ka adkaado.
Oo waa in loo daayo.
Loo daayo waalidkiisa.
Maraykanku saasuu yidhi.
Maya, anigu hadduu cunugan aan hadda aynu xalay toniraano, maxaad wadaan waqtigan, maxaa halka ka qabanaysaa, oo inayna dhagxiyaan ama xabadina ku dhuftaan, inaga dembiga le soo maha.
Waa sidaas. Marka waxaad leedahay meeshan meeshii maaha.
Meeshan meeshii ikhtiyaarka lahayn maaha.
Marka waa inaan si kale u fakarna.
Waa inaan si kale u fikraa. Sidaynu kale u fikrana waxa weeye cunugaasu meeshu marayo inaynu la soconno. Haddaadan yaraanta kusoo qabanna, weynaanta ku qaban maysid.
Muusow, macalin Muusow, dhibta meesha taallaa maanta wiil aan la hadlay youthka la shaqeeya wuxuu leeyahay ilmaha masaakiinta ah ee meesha maraya maba haystaanba meelay ku ciyaaraan, baaskiil meelay ku wadaan ma haystaan. Ilmayaashii kale ee communitiyada kalena waa la siinaya intaa. Marka taas mayaanay dhici karin, inkastoo waalidkii aynaan arkayn, haddana ilmuhu waaba ilmo fakadaba, wuxuu rabaa inuu meel uu u soo baxo waxaa lagu hayay guri.
Waxa weeyaan waddankan Ilaahay wuxuu ku manaystay oo abundant ah sports places, dhul la tago oo free ah. Anigu cunugayga waa kaxaysanaya haddaanan meel hayn, waa kaxaysanaya, meel baan la aadaya lagu cayaarayo, waa ag joogaya.
Waalidkii marka, Muusow, gabdhaha hooyadiina way shaqaynaysaa, aabbihiina wuu shaqaynaya.
Marka carruurtii waa la ilaawaya.
Eeg, dhibba meesha waxaan arkay anuu hadda iskuulka ilmo aabbihii hooyadiiba isku shift bay gelayaan.
Marka
Sideeba ilmahaas aan looga helayn Dinkytown inuu joogo ilan shiftigii uu faa'iiday?
Waa number one tegaya halkaas.
Marka Maxaad marka suggestion waa maxay?
wuxuuna ka faa'iidaysanayaa. Suggestionku waxa weeye two parents always, one of them should be home.
Marka shiftigii waa in la isweydaariyo.
Waa in la isweydaariya shiftka.
In carruurtii ha sacrifice garayno meesha.
Weliba aniga taladeedu waxa weeye, unless it is necessary, waa in qof quri shaqeeya.
Mid shaqeeya hadday kari karaan.
Waa in shaqeeya, Hadday kari karaan.
Noloshii baa yar adag.
Ma waxba ma adka.
Waa garta.
Waxaynu daba joognaa waxyaalaha aynaan
Waxbaynu dhisaynaa.
Guri aynu ka dhisno Soomaaliya baa inagaga weyn waxaas oo dhan.
Waayahay. Muuse, uu caawa waxaynu halkan u joognaa inaynu iclaamino runtii oon uga faa'iidaysanayaa oon dhex gelinayaa mar kasta oo aan sii wadno in Somali Youth Challenge and Solutions aynu ilmaha Soomaaliyeed ee halkan aan la joogno waxay u baahan yihiin inaynu ka warhayno, waalidku ka warhayo, institutionsku ka warhayo, masaajid ka warhayo, iskuuladii ka warhayaan oo dhinacay ka baxdaa maxaa la odhan jiray?
Waa bakayl qaleen.
In la isu celiyo ilmihii waa loo diyaar, laakiin sidii diyaar loogu lahaa miyaan ahayn in laga tashado marka loogu diyaar garoobo?
In laga tashado weeye. Waa inay waalidiintu iskuulka ay caruurtooda geysanayaan in yaqaaniin wuxuu yahay. Waa inay awood u leeyihiin in loo sheegi karo, report laga siin karo. Waa in nidaamka America u taalla waad la ogtahay, Cabdirashiid, waad hortaagan tahay, in badan baad ka ahayd nin iskuullada soo hagaajiya ama weli ku dhex jira.
America waxay rumaysan tahay cunugu freedom from child birth inuu yahay, xaq leeyahay aanu cid kale yaniga eegi karin. Innaguna waxaynu rumaysannahay in cunuga iyagu ilaa intuu guri ka gelayo uu reerka ka tirsan yahay, wiil iyo gabadh mid ku doona ha noqdee.
Ah, sax. Waa kaaf iyo kala dheeriye.
Waa kaafiyo kala dheeri. Marka inagu waalidiinteennii markaynu runta isu sheegno, ma kumaynu raacnaa?
Dee kii noo dana.
Kii danta inoogu jirtay waxa weye inaynu cunugeeni gacanta ku haysano oo ilaa uu ka guursanayo uu qofkaasi guriga kula joogo oo kula tashanayo, gabadhu guursanayo aad ogtahay ama wiilkii guursanayso aad ogtahay, reerkooda aad baratid intaanay waa israbnaa iman. Laakiin cudurka meesha yaalla waxa weeye, haddii aynu caruurteenna shilin dhaafsanayno, shilin haddaynu dhaafsanayno, dollar aynu ku shaqaysano oo aynu ku xisaabtano how much can I earn. Some parents caruurta markaan iskuulka ay ka soo qaadaan iskuulka, intaan ka soo dayno high school iyagoo ah, bay waxay ku shubi jireen daycare. Intii lasoo qaado baa daycareka noogu dejiyaa la odhan jiray. Gurigii waa ka maqnahay, daycareka ku deji. Markaanu daycare ku dejino, yaa cunuga awdada?
Ummadaada.
Daycarekii adigu waa dejisay, geli maya, dhinacu ka dhaafay hadduu doono.
Nabadayna.
Noobadayna.
Hadhow dhinkitaan baa laga helaya.
Haddana dhigitaan baa laga helayaa, iyadina waxay imanaysaa 11 11na meeshii buu ku sugayaa, isagoo laga yaabo inuu qof soo dilay.
Ilaahu waa daweyn. Marka sidee baa eeg, waa wax aada u soo taagnayd, waa wax haddana ka sii daraya ummaddanna haddaynaan dee wax laga qaban oo aan dhinacyada laga gelin dhalinyaradan. Ilaahay haynoo badbaadiye, laakiin waxay kusii soconaysaa arrin adagna wey. Waxa la soo eegayaana waa communityga dadkii u ahaa, ama masaajid ha noqdo ama iskuul ha noqdo ama daycare ha noqdo ama institutionski. Sidee baa institutionskaas marka isaga kaashan karaan caruurtan badbaadinteeda?
Wallahi Cabdirashiid, oo arrintaas waa arrin adag, waana arrin u taalla dad badan inay ka discuss karayaan. Anigu hal fikradumaan ka qabaa. Fikraddan ka qabaa waxa weeyaan give up one of the two, ama daycareka ilow ama cunuga ilow.
Okay, ama lacag macnaha.
Ah, ama lacagtii dooro ama cunuga dooro.
Maasha Allah.
Wax kaloo udhexeeyana ma jiraan.
Un malayn maayo waalid maanta inuu ku hamiyey, laakiin ta meesha waxa ku jirta waxay farsamadii baa naga yar niman oo meeshan ilmihii hadduu yar dayacmo, meeshan waxaynu la soo cararnay waa caruur, futurekuna waa caruurtii. Hadduu yar leexday mid bulshadiina uu leexinayaa, isagana leexaya. Marka sidee baa aan u balance garayn karnaa hawsha ina xanuun nagu haysa weye? Waxaad ku celcelinaysaa ha ka dooranina guri laga dhiso wadanka ama lacag la ururiyo.
Ama lacag la urursado ha ka dooranin.
Lacagtu iyada iska iman doonta.
Hadduu cunuga kugu badbaado, lacag maad waayeysid.
Maasha Allah.
Soomada garan. Aniguna pointkayguna dee waa naiif baa laga yaabaa.
Ma naif maayo, waa aad u soo taagneed.
Laakiin midaan ku Laakiin waxaan usoo taagnaa, laakiin waxaan idin sheegayaa oo aan waalidiinta, gaar ahaan waalidiinta caruurtooda aan ku barbaarinaya, cunugaaga gaalka, ninka gaalka ah oo cadaanka ah, cunugiisu ma xumaado. Arki maysid waxaa gang laga sheekeynaya oo laga yaacaya. Ee dadka wadanka inta joogtaa madowgu waa 30%, 70% waa cadaan. Dhulka gangiska lagu hayo ama bilaayadu ka dhacayso, imise cadaan oo caruura jooga? Less than 1%. Waxa meesha ku ba'ayaa waa dadka aan nidaam raacsanayn. Ninka gaalkahay marka cunugiisu sidee buu u tababaraayo u haystaa? Timekiisiibuu u kala qaybiyey, schedule buu u sameeyey. Timekaas movie baad cayaaraa daawan kartaa, adaa waxaa rabtaa daawan kartaa. Timekaas homework baad samaynaysaa. Ilaa aad homeworka samaysana waxba u dhaqaaqi maysid. First markuu iskuul ka yimaado, lunch qadus wuxuu siinaya cunto. Cuntada markuu siiyo, wuxuu oranaya fadhiisad miiska, homeworka samay. By 8, 7, 7:30 homeworks waa dhameeyey. Wuxuu siinayaa break half an hour, 40 minutes, wuxuu doona u samaynayo, uu daawanayo daawanayo. Kadib cashaa la siinaya haddii la doono, wuu seexanaya. Subaxdii goor hore soo kacaya, wuxuu seexanaya ugu dambeyn 9 o'clock buu seexanaya.
Weliba markuu sii socdana buug buu sii qaadanaya.
Buug buu ku akhrisanaya.
Si ugu gamo.
Aabbo waa ka dabagelayaa si aanu garoobin ama isu ilaawin ama hooyadu. Buuggii baa loo akhriyaya, sheeka loo akhriyaya.
Waa nin weyn oo 10 jir ah, 8 jir ah, 9 jir ah, novel uu akhriyayey baa la odhanayaa, "Let me read it for you." Novelkii baa loo akhriyaya, isaga waa dhegeysanaya, si uu dhegeysanayo gamaya. Waxaa schedule-kiisa ku jira maalin ka mida maalmaha ama 2 maalmood in la geeyo playground area.
Oo meesha macnaha kugu dhow.
Oo kugu dhow ama meel membership ka yahay.
Oo weliba uu geeyey aabbaha ama hooyada.
Oo aabahu geeyo ama hooyo geeyo, qof baa wada. Waa isla raacayaan.
Waa sax.
Waa joogayaan macallin aabbaha iyo hooyada hadba kii raaca inta uu cunugu gymka ku jiro. Iyaguna ama waa soconayaan oo exercise bay ka helayaan ama halkaasuu cabaar buug ku akhrisanaya oo ku sugaya.
Isaga laftigiisa.
Laakiin ka tegi maayo.
Waa eegaya.
Waa is eegayaan. Soo ma garan? Waa dhammaystay. Markuu dhamaystaa la qaadaya, iskuulkiisii buu u diyaar garoobaya.
Waa sax.
Weekend baa yimi, meel baa lasoo marinayaa, Kentucky Fried Chicken meel baa la geynayaa, meel cabaar kusoo cayaaraa la geynayaa, swimming baa la geynayaa. Yani cunugii wixii uu rabay oo dhan waa loo dhamaynaya. Xaguu iiga soo marayaa shaydaankan waalan oo drugska wataa? Xaguu iigu imanayaa haddaan anigu cunugayga mar walba ag taagnahay?
Ilaahu naga qabo. Waayahay, youth Somali Youth Challenge and Solutions qodobkaas baa buddhig u ah oo tiri waalidku waa inuu ka warhayaa, waa inuu supervisionka leeyahay, oo hadduu aadayo, hadduu baag aadayo, hadduu meel aadayo, hadduu wax ka cunay, intaba waa la joogaa. Caruurteennan waxaad arkaysaa marta baagaga tagtid, soccerka iyo Kheyralaas iyo Cabduul oo kale way hayaan oo waa la ilaalinaya. Waalidkii waxay ka dhigeen inuu ag joogo, laakiin markaad eegtid qaarkood agtaaday ku ciyaarayaan, xagga iyo xaggaasuu cararayaa, 20 baa jooga, wax waalid oo ag joogana marmarka qaarkood arki maysid.
Cabdul intuu faraha ku hayo oo koobanoo gymka gudihiisa ah, inta cayaaraysa mooye inta kale bannaankay soo ordayaan, waalid ilaaliya ma leh.
Marka how should, I mean, ma wada helayno Cabduloo midhan, laakiin how do we do it? Sidee baynu u heli karnaa? Communitygiina way nala taalaay, 20-kaa meesha ordaya sidaynu waalidkooda u dhaamin karnaa, odhan karnaa dee waxaan maarata hala joojiyo, ilmahan ha loo micino?
Horta marka ugu horeysa anigu nafta coach baan ahaan jiray oo sportska wax ciyaari jiray. Ninka coachka waxaa laga rabaa marka uu caruurtu cayaarayso, inta cayaaraysa ma inta kale isaga eg joogto.
Xataa haddaan ka tirsanayn.
Haddaan maya, haddaanay ka tirsanayn maa, inta tiimkiisa, inta isaga uu gacanta ku hayo, inta markaa ku jirta fieldka mooyaane, inta kale waa inay isaga ag joogaan oo farfadhiyaan oo kala qaybsan yihiin oo kii gelayay oo ku bedelayay la kala yaqaanaa.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka ninkaas coachka ma bixin karo time caruurtiisu kaga maqnaato.
Waa sax.
Waxaan noo malaynaya inay sidaas sameeyaan hadda.
Sidaas macnaha coach Cabdul saasuu samaynaya ee waxaan sheegayaa kuwa ka yimi xaafadaha ku dhadhow meesha wax ku ciyaarsi oo 20-a oo waalid la socon baa jira.
Waxaas waxay dee waa kuwaynu ka hadlaynaa. Muxuu halkaa u maraya isagoon waalidkii la socon? Maxaa keenay meesha? Means waa free kid, waa qof hooyadii iyo aabihiiba maqan yihiin ama aabihii shaqo ku maqan yahay, hooyadiina ka seexatay oo marka aan la control lahayn. Cunugaasi siduu isu leeyahay habeen walba maqribka tag, lixdii barka tag, toddobada tag.
Ayay la sii durkaysaa?
Waa la sii habeen walba, waa sii habeen walba Ilaa uu kowda ku gaadho.
Ilaa ay kowda ku gaadho. Hadhowna meel u dhaqaaqo waay.
Meel u dhaqaaqdo male.
Muuse, waynu soo xidhinaayo, waynu soo gabagaynaa, laakiin ta meesha ku jirta waxa weeye waxa qaylinaya booliiskii oo waxa qaylinaya dadkii neighborhoodada deganaan kale. Waxa la leeyahay caruurtii Soomaalida meelaan ka marnan laanahay. Taa aad sheegtay baana u dow ah. Sidee aynu ku soo dhowaanay? Sidee baa ama coach ha noqdo ama maamulo ha noqdo ama macalin ha noqdo ama cid kaleba ha noqde, sidee bay dadkan communitygeen leaderska ahi ay intay meelaha u tagaan u address garayn karaan caruurtan, u identify garayn karaan iyagoon caruurta bacsanayn oo u odhanayaan ilmahan lack of supervision baa jira?
Wallahi Cabdi Cabdirashiid oo hawsha hadda
How should we do that? Xal ma noqonaysaa?
Hawsha adigu hadda su-aashay weydiinaysaa waa question aanan ka jawaabi karin anugu.
Hee, maxaan?
Waxaanan uga jawaabi karayn intaasoo community oo coach mid walba ka mid yahay, hadduu mid walba dhinaciisa ka qabsanayo, waxaan waa ma dhaceen.
Waa garta.
Micnaha caruurta banaanka ninkan coachka jooga ama ninkan meesha caruurta ku ururiyey ku soo wareegsan oo dibadda ku cayaaraysa waan waalidka haysan, mee waalidkood?
I don't know where they are.
This is the question This question.
Meelay joogaan no garan.
Number two, numberka ugu sii dambeeyo aan hadalkayga kugu daraya waxaa weeye iskuullada waa inaynu choice leenahay. Meel iskuulla waxaa lagu leeyahay ma geli kartid xiisadda, qofkaa ma arki kartid, ardaygaaga ma arki kartid.
Iskuullana macalinkiiba wax dhigeed u gelaysaa oo kalaaskii gelaysaa oo eegeysaa oo waalidkii daawanaya. Haddii lay ogolaanayo inaan cunugeygii kalaaskiisii daba galo oo aan la fadhiisto haddaan doono, miyaanay ahayn inaan kaa daba joogo oo ogaado arkii inaan arko cunugeyga siduu wax u barayo ama loo barayo? Soo inaan ogaado ma so marka cunugeyga ogaan maayo. Waa laga yaabaa inuu cunug marka hore xanaaqo ama uu la dagaalamo waalidka, laakiin marka dambe wuxuu ogaanayaa that they care about him. They care about him. He aabaha iyo hooyadaa waxay u yimaadeen because they want to know what you are learning.
Waa sax.
Dhaqamadii hadda waa isbedeleen. How could you save your kid right now from the sea, the ocean baynu hadda ku dhaadhacnay? Oceanka sidee baynu carruurteena uga badbaadi karaynaa Haddaynan dabaal barin?
Badda. Marka sidee bayn waanu soo gabagabeynaynaa. Muuse, waad mahadsantahay runtii. Sacuudi Arabiya aad hadda ka socotaa, cabaar baad joogaysaa, dhowr casho waddan baad sii joogaysaa. Waad ku mahadsan tahay talooyinka aad siinaysid waalidkaad ula jeeso, waa mid dhaxalgal ah. Kolley barnaamijyo kalena waa laga yaabaa inaan kaa duubno intaadan ka tegin, waayo waad u dhuun dalooshaa waalidiinta dalkii iyo halkanba. Muddaad deganayd, over 40 some years baad joogtay Maraykan, oo dadkii dee dadka ugu soo horeeyaad ahayd. Berid waxaynu qaban doonaa oon doonaya in waalidiinta u sheego oo Muuse uu ka qayb geli doonaa inaynu iskuulka International aynu ku qaban doono forum Somali Youth Challenge and Solutions ama xalu raadinta dhibaatada ee soo food saartay caruurteenna dhalinyarada ah. Waxaa ka qayb gelin doona communitiyada dad runtii mudakar ah oo ka socda oo ay kala yihiin Cabdiraxmaan Mukhtaar, Aamina Aadan oo iskuulka Ubax ka baxday. Waxaanu casumaynaa oo aan sheegna insha Allah ku casumaynaa barnaamijkaas. Waa Sabtida oo bishu ay 8 tahay haddii Alla idmo. Waxaanu ku casumaynaa oonu codsanaynaa inuu chiefku yimaado booliiska, gabadh la yidhaha Maryam Shariif, insha Allah haddii ay markaa time hayso. Muuse of course, oo Muuse Faarax oo ah principalkii hore in Ubax Medical Academy, haddana arday ah. Aan kusoo gabagabeeyo. Waxaan hawsha aan u leeyahay aan u highlight garanayaa, Muuse, inaad ka qayb gashid hawsha waalidiinta, waanisid oo runtii aad maana uma baahne laysla jeexjeexo wixii caruurta u roon, inagoo dhinacyada maaragtay ka taagan dadkii. Waxaa shirka daadihin doona Axmed Axmed wiil la yidhaahdo oo insha Allah ah youthka aada ula shaqeeya. Mar kale waa Sabtida oo bishu ay tahay 8, 10-ka ilaa 12-ka aroornimaan ka dhigana insha Allah iyo International Schools. Aad baad u mahadsan tihiin. Somali TV na way mahadsan yihiin. Aad baad u mahadsan tahay, Muuse.
Thank you. Thank you.
Asalaamu calaykum.
WorldRemit waxay ii fududaysay inaan lacag ka diro meel walba. Safar dheer ma jiro iyo leen dheer, moobilkaaga uun ka dir. Waa mid sahlan, qoyskaygu way jecel yihiin sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa. Sidoo kale WorldRemit waa mid qiimo jaban. Waxaan bixiyaa kalabar intii hore. WorldRemit waxay igu xirtaa dhulkii hooyo. Soo degso app-ka WorldRemit maantana ku dirso.